Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam, wabacd. Marka ugu horeysa, bahda waxaa weye warbaahinta aad baan u salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed u raadinaysiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay. Aad baan inagu mahadnaqaynaa, waxaan inaga rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaad xaqiiqadaba u arkaysaan, eed waxa weeyaan u baaraysaan, eed u daba socotaan, ee markay meel wax inaga galaan had u daba joogsataan, inaad runtana ugu dul joogsataan, saasaan inaga rajaynaa insha Allahu tacaala. Qofka bini aadankiina iclaamka ama warbaahintu dhinac kastaa loo adeegsan karaa. Waxaa loo adeegsan karaa qofku inuu sidii dadka qaarkood yidhaahaa been sheeg, been sheeg, been sheeg ilaa lagaa rumaysanayo, iyo inuu yidhaha waxa weeyaan run sheeg si aad u gaadho horumarka waddanka iyo wanaagga iyo waxa horumar jira waddanka si loo gaadho. Waanaad ku mahadsan tihiin sidaad waxa usoo raadiseen warbixintii dharaarahan laga sii daayey waxa weeyaan YouTube-yaasha ama WhatsApp-yada ama meelahii waxa weeyaan warbaahinta laga sii daayey. Runtii waan ku celcelinaa dhowr goor, horena waan u sheegnay. Meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay u keenay Somaliland buu u keenay. Somaliland marka laga wala yimaadana Ilaahay waxa weeyaan Hargeysu u keenay. Waxaana ugu keenay Ilaahay waa camal dad khayr qaba oo waxa weeyaan Khaliijiyiina ama Kuweytiinihi hay iska soo ururiyeen oo yidhaaheen agoontaan u dhisaynaa meel lagu hormariyo. Way keeneen, alxamdulilah. Wax dhibaataa oy waxa weeyaan ama wax iyaku hadafa iyo ujeeddahay ka leeyihiin oo Ilaahay daraaddii ahayn ma jirto, wayna ku guulaysteen, alxamdulilah. Waxaana lagu tirin karaa maanta marka hay-adaha la sheegayo 167 hay-adood baa waddankeena joogtaa dadka qaarkood yidhaahaan. Waxaan haddii la iska dheereeyo beenta ama waxa weye hadallada ahanan waa la yidhida, waa hay-adda keliya ee waddanka wax la taabtay ka samaysay. Waxaan ku bixinay 4 milyuun oo dollar dhismaha. Waxaan gelinay mashaariic ka badan 25 milyan baan Somaliland gelinay. Maxaan u gelinay? Waa horumar. Horumarkaa muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynayaa agoonta. Agoonta waad ogtihiin, horeyna waanu idhi hadalkaas oo tiifiyaasha qaarkood waan u sheegay. Waxaan idhi agoon haddii meel lagu xereeyo oo jihadii ama qaybtii ama dadkii wax la baxay ha iyaku waxa weeyaan lacagtii ay yidhaahaan waan ku khasaarnay, maalan lacag waan weynay, meelaan ka bixinaan weynay, wayna dhacday. Hay-addan aan la shaqayno ee African Relief Committee hoos tegtana Alraxma oo Kuwait ku taalla, waxay lahayd meelo badan. Markii lagu soo duulay Ciraaq kusoo duushay Kuwait, meelii way isxidheen, meelii way isxidheen kole Kuwait lagu soo duulay. Nimankii dib ay u fikireen, waxay yidhahaan wartii oo kale inay dhicine mashaariic kalahan samayn. Mashaariicdaa waxaa kamid a ina iskuulka la ballaadhiyo oo iskuulkii matalan Jabuuti ku yaalloo kale ku ka ballaadhan laga sameeyo, oo la yidhaho iskuulkan Somaliland oo dhan ka wax bixinayana ha bixiyo, ka agoonkana xaqiisa ha qaato. Waa la sameeyey, iskuulkii baa la furay. Dadka waxa wixii lacag bixinayana lacagtaa laga qaado, ka agoonkiina waa ka keliya isaga lagu sadaqaysanaye bilaashkiisa ha ku dhigto. Qaybtii agoontaan samaynay. Marka qaybtii waxaan samaynay iskuulka caadiga oo waxa weeyaan feedii iyo waxa weeyaan lacag laga qaado, waana wax og yahay xafiiska Kuwait og yahay. Maxaa looguna talagalay? Haddii kursigaa u banaanaado, kursigaa kalena agoonku fadhiyo, kursigaa bannaan inaan la keeno qof lacagta bixiya, lacagtana lagu fangareeyo, ayaa lagu fangareynaya agoonta lagu fangareeyo. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen mashaariicdaad soo aragteen, beertu ka mid tahay, roodhida warshadda roodhidu ka mid tahay, qaybta farsamada gacantu ay ka mid tahay, iskuulka oo fiida laga qaado, qaybta waxa weeyaan lacagta lagu dhigto. Waa soo wada marteen. Agoonta ku jirta ee waxa weeyaan intaa ka faa'iidaysanaysi waxa weeyaan waa 437 27 agoon baa ku jira. Dadka lacagtaan ka qaadana waa 107 qof dadka lacagta laga qaado. Farqiga udhexeeya waad og tahay. Waxaan ku gaadhnay waxay ahayd sida caadiga ee lanoogu talagalay inaan sanadkan 250 soo gaadhna agoonta. Mar keliya ayaan kor u kacnay oon 427 soo gaadhnay. Maxaan u gaadhaynaa? Waxa weeyaan fursada Somaliland iyo dowladda Somaliland na siisay inaan anakuna ka faa'iideyno, oyna dul joog, oyna garab joogto, oyna la qabatay, oo wax badan nala tiirtiirisay, inaan anakuna waxa weeyaan agoonta tiradeeda badino. Midi way jirtaa, dadka taagta daran leh ee masaakiinta.
Iyo dadka waxa weeyaan dowladda xukuumaddu hadday isku tiirsanaadaan meel baa la gaadhayaa. Ceebna maaha inaan Somaliland wada shaqayno, waana dowladayadii, waana dadkayagiina, waa ummaddaan u shaqaynaynaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay annagu waxaan u taaganahay agoonkaas wixii raaligelin aan u taaganahay. Marna mana dhicin, mana dhici doonto, horeyna uma dhicin qof agoona oo meel ku jira oo soo galay waxa weeyaan systemka hay-adda soo galay inaan laga saaro, looga saaro qof awood weyn. Mana dhicinna, dhicina mayso. Bal waxa dhacday nin macallina inuu agoon garaaco oo macallinkii la eriyo, wayna dhacday, wayna jirtaa. Saa daraaddeed waxa weeyaan qofka bini aadamkan waxa fiican markuu wax sheegayo inuu waxa runtaa sheego. Ilahay baa subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walaa yajrimanakum sha'naana qowmin anlaa tacdiluu. Hadduu qofku kugu xadgudbo oo qof waxa weeyaan ha kusii xadgudbin oo kugu xadgudbin, ha odhan been ha sheegin, xataa hadday wax jiraan waxa jira ka sheeg. Rag badan oo waxaan daawanaya dhalaarahan inta badan waxyaasha lagu soo daayay warbaahinta ayaan aada u akhrisanayay oon aada u eegayay. Waxaan arkayay dadkii noo waxaan ugu jeclayn ee weliba dhaartii ugu dambaysay isaga oo faraxsan oo camooya adeertay haya, haddana waxa weeyaan noqday inuu noqdo waxa weeyaan dad annaka nagu soo jeestay. Sababta annaka naguma soo jeesta, annagu walaalkii baan nahay, waddankii baan wala joognaa, walaalaan nahay, laakiin wuxuu u jeestay mashruuc weyn oo Somaliland maanta lagu faanayo oo shisheeye iyo ku fog iyo ku dhowba ay ku faanayaan ayaa inaa la dumiye loogu talagalay. Waxaanad ogtihi, waxaad ogaataan oo nacam aad u eegtaan mashruucan dad badan ma jeclo. Maxayna u jeclayn? Liannahu horumar badan buu ku keenay waddanka. Horumarkaa u keenay dhakhtarkaabaa kamid ah international hospital, waxaa kamid ah beerahada aragteen ee dadkeeni dad badan kaga daydeen, green houseka ee quruxda la sameeyey inay dad kaga daydaan. Waxaad aragteen farsamada gacanta ee la keenay si ay ummaddeena in badan wax uga barato oo hadhow iyaku dadkan u noqdaan dad wax taraya. Ta kale waxaan u soconnaa annaku kuwa beeraha inaan wax ka barano, kuwa beeraha inaan wax ka barano, kuwa dhakhtarka inaan wax ka barano, kuwa farsamada gacanta inaan wax ka barano. Markay noo gaadho inaan idhahno way noo gaadhay, jazakum Allah khayr, waad mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa inaan waddankeena horumar u soo qaadno. Waxaan laakiin ugu waxa foolxumaa ninhan waddankeenna iyo wanaaggeenna iyo ummadeenna iyo Somaliland wanaag la doonayn inaan sacabka u garaacno, handacaayadnaan u fidino rakhiisa oo hanan jirin meel waxa weeyaan run ay salhay ku leedahayna jirin. Marka waxaan naga rabnaa ka waxa weeyaan bahda warbaahinta ee quruxda badan leh ee dhalinyarta u badan ee timiday maanta halkan inaad aragteen indhihiina mashruucan iyo wanaaggiisa, inaad aragtaan, inaad ka sheekaysaan. Ugama sheekaynaysiin inaan annagu wax inagu siinay, ugama sheekaynaysiin inaan annagu wax inaga doonayno, ugama sheekaynaysiin inaan annagu dad ku difaacayno. Ceebteed ceeb han leenahay inaan ku qarinayno, ceebi ma jirto, albaabku wuu furan yahay. Qof kastoo doonaya inuu waxa weeyaan xisaabaadkayga dib ugu noqdo, doonaya inuu ogaado sidaan agoonta ula dhaqano, inuu ogaado agoontu siday wax u cunto, inuu ogaado lacagta ku baxda agoonta, diyaar baanu nahay, albaabkayguna u furan yahay. Marna waxa weeyaan annagu albaabka ka xidhi mayno. Laakiin waxa ceebuuna qof bini aadana meeshu nidaam bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, sharci bay leedahay. Sharciga hay leedahay waxaa kamid a qofkii hadduu shaqaysan waayo shaqada inaan laga heriyo. Waxaa shalay qofkii soo qadimay ee soo bandhiga ee idhaaha shaqada waan ka tegayaa, shuruud baa noo dhaxaysa inuu 2 bilood ka hor soo sheego, annaguna haddaan ka maarano 2 bilood ka hor sheegno. Qofkii ka tegey ee ogaan isaga gaar ahaantiisa uga tegey ee shaqadiisa kaga tegey, ama isagu dhaliil annaka naga arkaya uga tego, ama dan isaga u gaadha ha uga tegee, inuu waxa weeyaan meelahay agoon intaa lay ku jirto oo ceeb soo jeediyahay, ani waxay la tahay waa foolxumo. Waddankiisana isagana waddankiisana wuu ceebeeyey, isaguna shaksiyan qofkaa wuu isceebeeyey. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka waxaa ka dambeeyay waa dad dan soke ama fog hanan u haynin Somaliland, kana horjeeda horumarka Somaliland. Somaliland waxay gaadhay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadday gaadhay waxaa kamid a inay dad qofka meel kasta la iska caayo, laakiin inaan la edbiyo, la wanaajiyo oo la fiicneeyo ayaa wanaagsan inta la iscaayayo. Dad badan markaa waxay ka xun yihiin dimuqraadiyaddaa sidaa u koraysa, horumarka sidaa u koraya, eraboodada sidaa loo horumarinayo, mashaariicda waaweyn ee kuwadii noogu deeqday ee sidaa loo horumarinayo ay ka xun yihiin. Markaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay war dadka dantaa rakiiskaa wada ha laga digtoonaado. Mashruucayna mashruuc marna laga heli maayo $1 oo isdhaafa laga heli maayo. Waana ballan anigu qofkii waxa weeyaan ururka ugu sarreeyay baan maantahay. $1 halkuu baxana qofkii doonan waan tusaynaa.
Khaayinimana laga heli maayo, madmadna laga heli maayo, musuq maasuqna marna ma soo dhex galayso. Ta kale, dadka ajaanibkee jooga waa dad tababar noogu jooga inay tababaraan ummaddeena iyo dadkeenna. Kolkay tababaraan waan ka maarmaynaa. Marna kuma shaqaynayaan inay waxa weeyaan cunsuriyad ku dhex sameeyaan annaka oo joogna. Waxaan u taagannahay inaan ilaalino qofka reer Somaliland ee wadaniga, inaan ilaalinaan u taagannahay. Kan kale ee waxa weye ajaanibkeenna tababaraya ee aan u baahannahay maantana inaan ilaalino, isaguna xadkaa u dhaafin, isagana lagu xadgudbin yaanu joognaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay wixii aad aragteen eed waxa weeyaan maanta mashruuca ka aragteen way inii furan tahay, berri bay inii furan tahay, sahan dambay inii furan tahay. Laakiin waxaan ii sheegayaa, war xaqiiqada marka la raadinayo runta waa inaan lagu saleeyo. Marka ininkoo runtaa ku salaynaya, insha Allahu tacala waxaan u malaynayaa, rajaynayaa inaad wax badan la soo bixi doontaan, xaqiiqo badanna gunteeda soo taaban doontaan. Aad baan inagu mahadnaqaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.